Kuwaas oo ka codsaday in baaritaan dhimasho ah ay ka caawiyaan. Macnaha teleefon usoo dhacay, waxaa la yidhi meesha meeda yaalo, naga caawiya, dhibaatadaasaa jirto. Xafiisku waxa uu sheegay dhibanaha oo laga afduubay oo la duuduubay. Waxaa la yidhi canjalad iyo bac baa lagu xirxiray. Ma aqaan intay u wadaan, malays oo sijilaata miyaa, ma ogi. Bacaa lagu xirxiray qofta, waa la jalaada iyada dhan bac. Haweeneydan aad u jeedaan waxaa la aqoonsaday muddo 35 sano ah kadib dil qarsoon ahaa oo loo geystay. Xafiiska dembi baarayaasha ee magaalada Georgia ayaa u aqoonsaday gabadhan oo dhimatay sanadkii 1988-dii. Waa 1988-dii. Waxaa maqli jiray hebel wuxuu dhashay dagaalka Siyaad Barre oo dhashaa maqli jiray 1991-dii iyo meelaha 90-kii uu ahaa. Tan waaba laga sii horreeyay dagaalkii iyo qarbadkii lagu horreeyay, waddankeena xataa nabadaa ka jirtay. 88-dii ayay dhimatay.
Maxamed Yumbi Channel, ka dhigo mar waliba wehelkaaga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal gebi ahaantiinba. Halkani waa Maxamed Yumbi Channel. Kusoo dhowaada gacmo furan channelkan. Haddii ay maanta kugu horeyso, fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe-ka nagu saacido, subscribe aad tiraahdo, aad ka mid noqoto asxaabta channelkan ku xiran oo mar waliba warbixinada aan soo dhigno la socda. Sidoo kalena bell iconka in aad furatid ama notificationka si markaa warbixin cusub walba ay kugu soo dhacdo. Haddii aad ka mid tahayna asxaabtii hore inagula joogay, waa ku mahadsan tahay la joogistaada. Maanta iyo waxaan idiin wadaa qiso kale oo hor leh. Shaahaada hor usoo qaado, cabitaankaada hor usoo qaado, aayar u dhuux sheekadan dhegeyso. Waxayna qayb ka tahay warbixinada mar walbaan idiin soo gudbiyo intooda badan oo ahaa dilaaga qarsoon. Qisadan sidoo kale waxay ka dhacday dalka Maraykanka oo ah meel aad u weyn, sidoo kalena ah dal aad u dhibaato badan oo qisooyin fara badan ay ku duugan yihiin, ilaa iminkana marba marka ka dambeysana ay soo ifbaxayaan qisooyin fara badan. Waxaan ugu talagalay inaad barnaamijka aad uga bogataan dilaaga qarsoon ee ah qisada mar walbaba aan jeclahay inaan idiin soo gudbiyo. Markana kusoo dhawaada qisadaas oo faahfaahsan. Haweeneydan aad u jeedaan waxaa la aqoonsaday muddo 35 sano ah kadib dil qarsoon ahaa oo loo geystay. Xafiiska dembi baarayaasha ee magaalada Georgia ayaa u aqoonsaday gabadhan oo dhimatay sanadkii 1988-dii. Waa 1988-dii. Waxaa maqli jiray hebel wuxuu dhashay dagaalka Siyaad Barre oo dhashaa maqli jiray 1991-dii iyo meelaha 90-kii uu ahaa. Tan waaba laga sii horreeyay dagaalkii iyo qarbadkii lagu horreeyay, waddankeena xataa nabadaa ka jirtay. 88-dii ayay dhimatay. Haweeneydan aan ujeedaan shakligeeda ama qaabkeeda saad arkaysaan ma ahan qof European ah ama American ah. Waxay ka soo jeedaa waddanka lagu magacaabo Korea. Magaceeda haddaan idiin sheego ayaa kasii qosol badan. Waxaa la yidhaahdaa Jong Un Kim. Micnaha anigu markii aan magacaas aan maqlay, waxaa igu soo dhacay madaxweynaha jeegaxiirka, waa kasii sii mahan oo shartiis ilaa ana mootiyo. Madaxweynahaasa igu soo dhacay. Matalo ma la dhalatay, ma ku abtirsataa, mise indhayarka oo dhan aa magacaas Jong Un Kim Un la baxaan? Marka gabadhan waxaa la yidhahdaa sidaas. Waxay dhimatay sanadkii 1988-dii. 35 sano kadib ayaa meydkeeda la aqoonsaday ama la helay, waxaana laga helay shandad qashinka lagu shubo iyo meel qashinka lagu qubo, xilligaas oo haweeneydan laga helay goob qashin ah, sidaan idiin sheegay, halka la yidhaahdo Georgia ee dalkaasi Maraykanka. 35 sano ka hor ayay dhimatay, laakiinse hadda ayaa la ogaaday, iyadoo ay ugu wacan tahay ayaa la yiri teknolojiyada casriga ah oo marba marka kasii dambeysa ay sare usii kacaysa. Mas-uuliyiinta ayaana shaaca ka qaaday toddobaadkan qoftan qofka ay tahay iyo halka ay kasoo jeedo. Saa mar walbaba barnaamijyadeeda ama warbixinadeeda aan kugu sheego, waxaa jirto haween fara badan, rag fara badan, dhibaatooyin hore u dhacay iyo dilal fara badan oo dowladaha caalamka u keedsan oo ilaa iminka kiisaskooda aanan la wada xirin ama aan la ogaanin ciddii ka dambeysay falalkaas. Qaarkood dadka hore u geystay way dhinteen, qaar kalena waa lagu raad joogaa. Marka gabadhan 88-dii ayay dhimatay. Xafiiska dambi baarayaasha ee Georgia ayaa magaaladii maalnimadii Isniinta ahaa ku dhawaaqay hadhaaga bini aadamka ee laga helay degmada la yiraahdo Jenkins ayaa la yirahdaa, bishii February 14-keedii 1/1/1988-dii ayaa waxaa la yidhi haweeneydan in lagu magacaabo, saan hore kugu sheegay, Jong Un Kim, taasoo markii iyadu ay dhimanaysay ama la dilayay da'deeda oo ay ahayd 26 sano. Xilligaasi 26 sano jirtay. Hadda haddii joogi lahayd qaatumay ahaan lahayd, waqtigeeda waa gabaabsi oo ahaan lahaa. Markii waxaa la yidhi markii meydka ahayd da'daas ayay jirtay. Sida laga soo xigtay xafiiska ayaa Kim waxay asal ahaan ka timid ayaa la yidhi Kuuriya, laakiin warbixinta kuma qorna Kuuriyada Waqooyi miya mase Kuuriyada Koonfureed. Iyo sidoo kale anigu kama warqabo, laakiin xilligaas inay Kuuriyada wadajir ahaayeenoo aysan ay kala goyn, laakiin waxaa ku qoran in ay kasoo jeeday haweeneydan Kuuriya. Waxayna usoo guurtay ayaa la yidhi dalka Maraykanka sanad markuu ahaa sanadka 1981-dii, waxayna ku nooleed ayaa la yidhi halka lagu magacaabo Hines Village, Georgia, ilaa ay dhimashadeedii. Markii ay soo guurtay waddanka ay soo degtay ilaa ay ka dhimatay ama shilkaas ay kala kulantay, halkaas ayay ku nooleed. Sidoo kale galabnimo Axad ah 14-ka February 88-dii ayaa qolada la yiraahdo GBI loo soo gaabiyo waxay heleen ama codsi kaga yimid dhanka xafiiska booliska Jenkins areada lagu magacaabo, kuwaas oo ka codsaday in baaritaan dhimasho ah ay ka caawiyaan. Macnaha telefon usoo dhacay, waxaa la yidhi meesha meeda yaalo, naga caawiya, dhibaatadaasaa jirto. Xafiisku waxa uu sheegay dhibanaha oo laga afduubay oo la duuduubay, waxaa la yidhi canjalad iyo bac baa lagu xirxiray. Ma aqaan intay u wadaan malays oo sijilaad miya, ma ogi. Bacaa lagu xirxiray qofta, waa la jalaada ayada dhan. Bacdii in muddaa ku jirtay meel qashin weynaa oo qashin qoba ayaa lagu tuuray, ayadoo meel qashin lagu sii tuuray, bacna lagu duuduubay, maxaa la yidhaha, koolo iyo waxyaabahaas lagu sii duubay. Bacdii ayadii ayaa isku ekaado, isku dhigeen, laakiin nasiib wanaag waa la aqoonsaday qofka ay tahay. Maamulka baarayay taariikhda gabadhan ayaa waxa ay sheegeen Kim in ay dhimatay 4 ilaa iyo 7 maalmood ka hor intii aanan meydkeeda laga helin qashin qobta. Sababta dhimashadeeda ayaa ahayd ayaa layidhi neef qabatin, sida laga soo xigtay xafiiska baarista ee Georgia. Macnaha naqaska ayaa lagu xiray, baca la sijilaatiyey, waa idiin sheegay, iyadoo ayaa lagu salaynaya ayaa layidhi DNA da raadinta abtirsiyadeeda. Waxay soo saartay tilmaamo baaritaan oo horseed leh oo aqoonsiga Kim. Yani DNA-ga macnaha ma ahan keliya qofki dilay iyo qofka la dilay wuxuu yahay, laakiin DNA waxaa jiro familiyan ehelkaaga kugu baaraya, in adeerkaaga oo mar hore meel kale kasoo jeedo soo qabanaya, hebela meeshaas degan oo isku DNA qofkan yihiin ama isaga dhow yihiin ama isku group ay yihiin ayaa la dhihi karaa. Kim ayaa lagu yiri bayaankan xafiiska GBI da waxay ogeysiiyeen ama ay ogeysiis u direen qoyska Kim bishii Oktoobar sanadkan 2023. Macnaha gabar aad ka sabartay oo 80 iyo above Maraykanka yah lagu gabagabeeyey, haddii lagu dhaho kawaran 2023-da, 35 sano kadib, war hebel haye, warbixinta gabadhaada haynaa, xataa waxaa laga yaaba familkeeda qaar kamid a waalidiinteeda inay dhinteen. Marka go'aan ayay gaareen. Marka qolooyinkan barnaamijkan baarayo go'aan iskama gaaraan ilaa qofka ay ogaadaan meeshuu kasoo jeeday iyo waxa uu yahay, ilaa caddeyn buuxda ay ka helaan. Marka qoyskeeda ayaa la wargeliyey Kim dhibaatada gaartay. Qoraal ay soo dhigtay GBI da ayaa waxay ku tiri: weli waxaa jiro shaqo la qabanayo si loo xaliyo sirta ku xeeran dhimashada Kim. Waxaan si hagar la'aan ah aan ugu shaqayn doonaa si aan cadaalad ugu soo dabaali lahayn iyo xalinta qoyska dhibaatada ay gaartay oo gabadheedu ay dhimatay. Inkasta oo ay jiraan waxyaabo badan oo la furfuri karo, laakiin haddana qolada booliska degmada lagu magacaabo Jenkins ayaa warbaahinta u sheegay in ay weli dareynayaan in ay ku raad joogi karaan oo ay heleen caddeemo, laakiin aysan ahayn caddeemo ku filan. Kiiskan waxay leeyihiin waa kiis waqti hore kasoo wareegay. Gabadhan gabar Maraykan u dhalata maysan ahayn, waxay ahayd qof ajaanib ah oo waddankaas yimid, walow aynan la sheegin qaabkii ay u timid, inay waxbarashay u timid iyo inay u timid ganacsi. Saasoo tahay waxay leeyihiin GBI da waxaan rabnaa faahfaahino dheeriya maadaama aad ogaateen
Kim qofka ay tahay iyo halka ay kasoo jeedo, sidoo kalena ay jiraan ama la heli karo saaxiibo xilligaas ogaa oo laga yaabay inay ku leedahay wadankeedii Kuuriya iyo sidoo kale wadanka Mareykanka oo ay usoo guurtay. Marka in ay la soo xiriiraan qolooyinka GBI da oo ah Qolooyinka dembi baarista Georgia. Marka koley saas ayay ahayd warbixinta. Qeybta dambe codka gadaal ayaan ka saarayaa oo maxaa yeelay mikrofoonkii ayaa iska damay, bam ayuu yiri, anigoo markaas ogeynin. Balse warbixinta GBI da intaas ayay kusoo gebagabeeyeen. Kim Jong Un maalilahay waa la helay, yani asal ahaan iyo ciday kasoo jeedo. Marka kiisaskan baarayaashan waxay noqonayaan kuwo waqti badan qaadanayo oo feelal ku jira oo mid mid ay u baarayaan ciidamada ku shaqada leh. Markaas ayna laga yaabee, saan idiin sheegaba, ay helayaan qofkii ka dambeeyey. Laakiin kiiskan weli lama helin qofkii ka dambeeyey, iyagoo tuhno yar ay qabaan, laakiinse ay sheegeen in ay doonayaan in lala soo xiriiro oo koley la yiraahdo annagaa naqaanin gabadhan meeshaas meeshaas joogtay, ama qofkaasi saaxiib la ahayd, ama qofkaas ayaan uga shakisanahay. Laakiin uma maleynayo qof inuu soo waco boolis oo soo faragashanayo, dhahay niyow qoftaas anaa aqooni jiray, meeshaas deganaa jirtay. Walow dadkana laga yaaba gaalo ay tahay oo iska yaa qalbi fiican yihiin, ay soo wacaan, ay isku kalsooyin, aysan ogeyn inay dembi wax isku leeyihiin. Marka waqti badanna waa kasoo wareegtay, 35 sano ma ahan wax yar oo kooban. Marka intaas ayaan kusoo koobayaa warbixintan, intaa ayaa kusoo koobaya. Kulley wejigii koowaad waaye, lama helin qofkii ka dambeeyey, laakiinse warbixinada dambe arki doona haddii lagu soo kordhiyo. Kim Jong Un magaceeda markaan arkaba odaygii igu soo dhacayo. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, sidaas iyo nabadgelyo. Xamar seef waaye, see waaye, heestaasaan iiga dhigintaa kheyray ugu kala wade. Ciao.
Soo shita dheh bibi shar iyo qeer, gabaryahay dheer, jeceligu beer, dadku waxay sheegayaan we don't care.